Waa tahay daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos adeeg imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warar kale oo kamid ah wararkeena.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee maamul goboleedka Jubbaland uu bartiisa Facebooka ku sheegay in ciidanka qalabka sida ay ka dambeeyeen qarax loogu xiray gurigiisa oo ku yaala magaalada Kismaayo, ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa sheegtay inuu u gafay ciidanka qalabka sida musharax Cabdirashiid Xidig. Waxaana war-saxaafadeedkaasi saxaafadda u akhriyay taliska ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Xasan Guuleed.
Waxaan halka ka akhrinayaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 25-kii May 2019, waxay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya shacabka magaalada Kismaayo ku guuleysteen inay soo qabtaan miino ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu aaseen goob ka mid ah xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, taas oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka sooman kuna khalkhalgeliyaan amniga magaalada Kismaayo. Waxaana weli socda baaritaanka arrintaas oo ay wadaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah in shaqsi sheeganaya musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig, ahna xildhibaan qaran, in uu si ulakac ah ugu gafo una aflagaadeeyo ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo ka dhiganaya ololihiisa doorashada. Waxaa xusid mudan in goobta qaraxa laga helay oo ku taala xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, iyo hoyga xildhibaan Xidig oo ku yaala xaafadda Faanoole, waaxda Mariina, ay isu jiraan masaafo aada u kala fog, taas oo dhan 4 kilomitir iyo bar, kana dhigan in hadalkiisu yahay waxba kama jiraan, uuna u bareeray aflagaadada iyo wax ka sheegidda ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, uuna doonayo inuu ku khalkhalgeliyo xasiloonida iyo amniga ka jira Jubbaland, taas oo aanan loo dulqaadan doonin, cidna looga haybaysan doonin khalkhalgelinta shacabka iyo ka been sheegidda ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jubbaland in si wada jir ah uga shaqeeyaan sugidda amniga iyo kala dambeynta ka jirta Jubbaland, taas oo aysan jirin wax lagu doorsan karo ammaanka ka jira dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan Soomaaliya o dhan.
Najma, Royal TV, magaalada Kismaayo.